Waa sinisin. Abti xabiibi, waa sinisin. Ku dhifo dhac iyo dhac. Abti o abti waa beer, marna waa baastar dhac. Say sheekada u socoto waxaa maanta iska maqlaysid, maasha Allah, maasha Allah, aniga iyo gabadha abtigu ahaa oo gabar noogu dhalatay ama wiil, maasha Allah, maasha Allah, hambalina soo dhaha. Yaaba ka fiicanba, yaaba heli karaa isku dhuuqaas. Aniga Shirow hadda kadib cashar baan kaa qaatay, abtigaasa igu filnaa doona. Abti waxaan ahayn gabadha haddii adeer tiraa xoogaa u tirxumaynaya. Shiino culeyaha ninkan nin akhyaara weeye, isaga iyo Ilaahay kuma samadiiday gabadhiisa Manaal Beeldaajiye oo gabar unosh dalka Australia. Waxaan leeyahay Shirow, hambalyo, hambalyo, abti xabiibi, hambalyo. Tan kale, aniga hadda kadib waxay igu ogaanaysaan xagga abtiga, iga daaya adeerka. Aniga Shirow hadda kadib cashar baan kaa qaatay, abtigaasa igu filnaa doona. Abti waxaan ahayn gabadha haddii adeer tiraa xoogaa u tirxumaynaya. Hadday aab adeer ay dhahdo dhiila hadlaysataan dhahaa adeerka xanaaqan ka qabaa. Haa, adeer, adeer filinkaas aniga xanaaqan ka qabaa. Gabdha ay maqlaysiin, abti dhaha. Abti marna waa beer, marna waa pastor buu dhahaa isaga. Wax ka fiican Shiilow abtinimo, wax ka fiican lawa. Wuxuu yidhi jacayl dhaxalgala wax dhaama lawa, abti xabiibi wax dhaama lawa. Hadda kadib ow Shiina, Shiina miyaa? Ha, hadda kadib atrisho waa ku dhifanaa garabka atrisho. Abti xabiibi, ha, abti xabiibi waaba leen cajiib ahba, wallahi bilaa tala. Hadday xataa gabadhayda islaanteyda Marwo Sahre Cabdi hadday u qabsatay ay tidhaahdo Daahir oo abti xabiibi maxaa weeye? Sahrooy, abti waa beer, barna waa baastar. Ani Sahrooy, abti xabiibi ka qaleen dhahaa. Ha baa haddii laygu xanaaqo la yidhaahdo filinka aawada muxuu, waxaan leeyahay baa war ma abti baad ka caroonaysaa? Waaye waa abti, abti marna waa beer, marna waa baastare. Sahroy, abti xabiibi hadda kadib qiil baaba loo hayaaba. Ha, gabar yaroo abti loo yahay miyaa laga masaynayaa? Taa miyaa dhib badan leh? O adeerkaa dhibay bas. Waxay ila barteen 5 sannadood, 5 sannadood ayaa waxaa laygu hayaa adeer, adeero, adeer Daahiro, adeer bebiyo. Show adeer bebiyow iyo adeer Daahirow waxba laguma cunaba. Show adeerku wax ma gooyaba. Bal waxaan leeyahay xaggee salaad iska qaba la'da? Show waxaa layga rabaaba abti, abti xabiibi. Haa, abti marna waa beer, marna waa baastar. Haa, hadda fahma baasha baasho sala. War ninkaas iska daa, ninkaa dhaka laguma gaaray. Shiino Cule ninkaa dhaka miiro wey. Abti xabiibi waxay ugu fiican waxaa kamid mataqaanin, maasha Allah, hambali soo qor Shiino Culi, hambali hala soo qoro. Horta Shiino Culey hambali u soo qora iyo Manaal Beeldaajiye, maasha Allah. Odagana faatixada loo akriyo. Odagu anugu inkastoo gabdhaha u jeclaha wax Ilaahay isiiyo, odagu gabdhaha u dhalanaye inuu bal wiilna ugu daro, wiil abti xabiib, wiil in lagu daro abti xabiib wili sahlan ma ahe. Hambali abti xabiibi, abti yaa waa qofkaas ii saar ambassador Mubaashir. Abtinimadu wax sahlan ma aha. Hambaliya abti xabiibiyow. Ilaahayna wiil waa kugu daraya, waa la ducaynaya, wiilna waa kugu soo raacaya, wiil dhib wiil dhasha. Abtinimada waxyaabaha hel mataqaanaa. Abti waa sinisin, abti xabiibi waa sinisin. Ku dhifo dhac iyo dhac. Abti o abti waa beer, marna waa baastar dhac. Say sheekada u socoto waxaa maanta iska maqlaysid, maasha Allah, maasha Allah.
Aniga iyo gabadha abtigu ahaa oo gabar noogu dhalatay ama wiil, maasha Allah, maasha Allah, hambalina soo dhaha. Yaaba ka fiicanba, yaaba heli karaa isku dhuuqaas yaa amba dhamay qadharkii abti.
Abti Daahir, waa ku salaamay.
See dareemaysaa?
Aad weyn.
Abtinimada maxay ii goysaa? Ma beel baa noqdaa mise baasta?
Hadda ani abtigay hataa Daahir Calasow horta waa jamaad jeesto miswal waa usoo noqonayna. Walaasha iga yar waa ku salaamaya, qurux badan.
Maxaan ku ahay?
Daahir Calasow, ani nin Abtigay noqonaysaa, ma fahanti?
Maxaan ku ahay? Jamaad maxaan ku ahay baqashi?
Abtigee hataa abtigee hadda laga bilaabo nin hiraaba dheeraha oo banaankiis ku dhacaa tahay, naadeernimo way ka tagtay bahasha, ma fahanti?
Abtiga Daahir Calasow waa kooxdaada reer Bandiiradley kaasoo salaamayaan.
Marka walaalkay Shiine Culey waa salaamaya. Waxaan leeyahay wiil iyo caano, gabar iyo caano, gabaraa ku dhalatay, wiilal badanaa kuu dhashaan. Bashbash iyo barwaaqo. Ilmahaaga horan waan salaamayaa. Aniga ilmihiis waan arki jira, wuu isoo wici jira, waa walaalkay, meel un baa ka wada dagaalami jirnay. Waxa weeye legendary Daniel hoos uga jeeda, waa ku salaamaya walaalkay. Walaashay Miss Wall, Samiira, dhammaantiina meeshasaa u dhan tihiin. Social media cayaar maahan, kaftan maahan, waa meel mataqaanaa xasuus naga hareyso inta aan nool nahay. Anyway, Daahir Calasow, maanta waxay noqonaysaa Jamaad Jeesto oo 2017kii media ka fadhiisatay inay Shiine Culey u hambalyeeyso, waayo gool weliba nin baa dhaliyo, dhalashada uu dhaliyana waa calaf. Wax walba waxa waaye nolosha waa qoraal. Waxaan leenahay
Jamaad jeesto oo dhihi jirtay adeer Daahir Calasow oo u soo wareegtay dhinaca abtinimada. Oo Abti bilowday.
Walaal ii kaadi. Wax yar ii kaadi, hadal lama wadaa, caanaa la wadaagaay. Anyway, waxaan leeyahay walaalkay Shiine Culey, wiil Soomaaliyeed oo boqor ah oo qalbi fiican oo aabo fiican ah, gabadhan yar oo gabadha Manaala ee ku dhashayna aabo fiicana noqonayso, anigoon ogahay boqor baa tahay. Keep going, nolosha kuma ciisho. Qof waliba oo Soomaaliyeedna saabaa u rajaynayaa, laakiin waxay tustay bey'adaada quruxda badan, waxay tustay inuu Daahir Cali Suu ani abti iyo hadda laga bilaabo way isku dhamaatay.
Waa la isku waryaa wadaa ka fahayna. Waa ku salaamaya, boqor, waa ku salaamayaa. Hadda ka bacdi reerka maba la dhihi karo.
Adkaatay xalay iyo caawa suuqa xaami wey, suuq waa xaami abtinimada.
Waa ku salaamay.
Degmada Gaalkacyo see tahay?
Maxaan ku ahay? Maxaan ku ahay?
Waa Deeqacdaya kaasoo salaamaysa degmada Gaalkacyo.
Maasha Allah.
Haye abti, Xamar lee baaqatee maxaa?